Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaan, xilli wanaagsan. Maanta waxay maraysaa waratigu tag anna igu tumay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuudaha ee in muddo ah aan u digaynay maanta wuxuu ku soo dhacay dabinkii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga digay. Madaxweyne Farmaajo waa kii yidhi: "Warniyow, maanta waxaa weeye libaax baa tahay ee intaadan bisad noqon bahasha iska astur." Weliba wuxuu u raaciyey: "Meesha anigaa joogi jiray oo wax badan baan soo arkay." Xasan Sheekh Maxamed gidaarka wuxuu madaxa ku garaacaba maanta waxaa weeye madaxweyne dhiggiisa ah ayaa farta ugu yeeray, weliba kulan gebigiisaba saacada qaadanaya. Mawduucaasaan isdul taagaynaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad like saartaan, la wadaagtaan saaxiibadii. Qaybta dambe ee muuqaalkan, insha Allahu tacaala, waxaan kula wadaagi doonaa 2 daqiiqo oo iyaduna ka mid ah khudbad waxaa weeye niyadjab badan uu ka muuqday oo xalay uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu u duulay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Halkaas markuu ka degay madaxweynihii, waxaa la yidhi Nafaasho ayuu jiraa. Waa meel kaloo madaxtooye ay ku leedahay dowladda Kenya oo lagu nasto madaxweynuhu marka uusan shaqo badan lahayn, meel uu ku nasto weeyaan. Halkaasaa diyaaraddii looga qaaday, Nafaashaa la geeyey. Maxaa lagala hadlayaa marka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud? Muxuuse ugu yeeray William Ruto? William Ruto, sida xogaha aan ku helnay, wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u dhiibayaa go'aan ka soo baxay G7. Ayaan dhoweyd buu hadlay William Ruto, wuxuuna sheegay in muddaxileedkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaaday, sidoo kale muddaxileedkii baarlamaanku dhammaaday, cid ogna aysan jirin meesha la taagayha meesha looga dhaqaaqi doono. Wuxuu intaa raaciyey: "In badan baan isku daynay in aynu dowladda federaalka kala hadalno in muxuu ahay member stateska ay la heshiiso, laakiin dowladda arrinkaa waa diiday." Sidaas ninka u hadlay ayaa maanta u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud. Horta wuxuu marayaa berigii loo yeeri jiray Cabdullahi Yuusuf Axmed ee la odhan jiray: "Soomaali waad isu keeni weysay, Cabdullahi, orod iska tag." Maanta isagoo niyad jabsan ayuu horta halkaas joogaa. Sidoo kale qolo Yurubiyan ah oo Xasan xoogaa uu shukaansaday oo uu yidhi aan isku aragno garoonka Jomo Kenyatta oo meesha kula ballansanaana, Maraykanka intuu xogtoodii helay buu yidhi: "Car la kulma, car." Way kala dhuntay. Adag meesha markuu tegay, Yurubiyanka waxay dhaheen: "Sorry, arrimo aanan sheegin awgood waxaa weeye kulama kulmi karno." 3 maalmood may 2 maalmood ka horna Xasan Sheekh Maxamuud warqad toos uga timid dowladda Maraykanka ayaa lala wadaagay. Warqadaasna waxaa ku qoray Soomaaliya inuu khasaariyey, waxaa weeye dadaaladii dalka Soomaaliya ay ku bixiyeen iyo trillions of dollar, trillions of dollar oo uga baxda dowladda Maraykanka iyo saaxiibadeed, Xasan Sheekh Maxamuud inuu khasaariyey qaadistii cunaqabataynta hubka oo uusan uga faa'iideyn Soomaaliya, in uu khasaariyey deyn cafintii, in uu khasaariyey la dagaalankii argagixisada. Waxyaabo badan baa ku qoraa warqaddaas. Sida naloo sheego, dad aan ku kalsoonahay ay noo soo dusiyeen, Xasan waxaa loogu sheegay in dowladda Maraykanku ilaa 2006-dii, xilligii ay soo gelayeen ciidamada Etoobiya, ilaa iyo maanta oo 2026 oo 20 sannadood ah, bil kasta malaayiin dollar ay ku bixinayso Soomaaliya. Waxaasoo xoolaa annagoo meesha gelinay baa lagu yidhi. Nimankaa Turkida ee muxuu ahaytay dhowr sano ka hor dalka soo galay, been inay kuu sheegeen Xasanow ma aha. Soomaaliya ilaa iyo 1956-dii baynu joognay baa layidhi. Waa markii heshiiska ay la galeen dowladda Maraykanku dowladdii Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo ceelasha ay baariyeen. Ilaa iyo intaasaynu dalkan joognay. Dalkii aynu intaas waxaa weeye xoolaha ku bixinaynay oo maalinba meel aan ka soo kicinay, in maanta si yaroo fudud aad isugu daydid inaad afgembiso, cid kaa yeelaysa ma jirta, cid kaa yeelaysa ma jirto. Turkiguna been kuu sheegi, annagu wax aanaan ogolayn ma samayn karo. Ma fahamtay? Marka waxaa la yidhi gidaar madaxa ku garaacin. Haddaad one iyo two iyo three aad qaadan weyso, waxaa weeye consequencegu adiga ayuu shaqsiyan muxuu ahatee kugu koobnaan doonaa. Warqadaas hanjabaadda ah iyadoo Xasan u horreysay ayaa haddana waxa uu yeeray ninkii la dhihi jiray William Ruto. Isaguna waxaa weeye hadda Yacni qaab walaaltinimo ula hadlaya, ilaa odagani caqliga intuu iska qaaday oo dad juhlaa la tashtay, Jawaahir Baarqab iyo muxuu ahatay ninkii la dhihi jiray Rukub iyo reer Malabaani. Markaad la tashatay ardayaan siyaasadda waxba ka garanin ee ay ku dhahaan yaa gaaraato, ma adigu waa iska joogi kartaahe, maag iska rarg ee waxaas aad run moodo, dee godkaanaad ku dhacaysaa. Intaasoo sannadood oo meesha uu fadhiyey baan halkan uga sheegaynay hawsha hadda uu wado in berri isaga ay shaksi ku noqon doonto, kuwa nacamleeyayaasha iyo kuwa isaga uu magacaabay ee dhiiqada gelinayana berri aysan waxba u tari doonin. Laakiin maanta Xasan gidaarka ayuu madaxa ku soo dhuftay. Sidoo kale Cali Balcad oo uu dirsaday oo shirka dhacaya meesha leedahay Urdun ama Jordan uu rabo inuu casuumaad uga keeno ururka Islaamka mise Jaamacadda Carabta, ururka Islaamka lahaa u malay. Isaguna halkaas markuu tegay uu kusoo gawday oo waxaa la yidhi, oo yaan casuunaa? Ma former president of Somalia Xasan Sheekh warrinkaas uu dhacaya or iska tag. Wejigabax buu kala soo laabtay. Waxaa la leeyahay meeshaas laftirkeeda Xasan waxbuu dhex marsan rabayo, walaaltinimo iyo munaafaqadiisii iyo islaamnimo iyo gaalaan ishaynaa iyo waxba loo dhex ordi rabay. Iyadana waxaa la yidhi adeer laga raali noqo. Waxaa weeye marka duqi albaabadaa kasoo xirmay. Maanta waxaa weeye 3 mase 4 saacadood kulan ah baa waxaa ugu yeeray madaxweyne dhiggiisa ah oo dal deris laha dalkeenna xukuma. Markaasaa weliba isagoo vacation ku jiro, madaxtooyadii lagu nasan jira joogaa layidhi halkaa la iigu keeno. Ewalba waxaa ma ahayn meeshii muxuu ahay dad sarsare loo soo diri lahaa, maqaam sare lagu soo dhoweyn lahaa. Waxaa weeye Soomaalidu waxay dhihi jirtay, meel aad leg ku ruugtay lafa laguma feento. Garoon roog casinta loo dhigo, baambeyda loo safo, dam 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 lagaga siin jiray adigoo dullaysan oo min caamatu naas ah istaag. Waxaa weeye hungurinimada Xasan Sheekh Maxamuud aa leh maanta. Marka Jawaahir Baarqab iyo haddii Alla kuu roon yahay odagii la oran jiray Rukub, Xasanow ma kaa saarayaan? Weliba waxaan leeyahay Xasanow, ta dambaa daran. Haddii hadda aadan wax ku qaadan, maanta waad aragtay inaadan madaxweyne ahayn. Waxaad xaqiijisay in aad tahay qof dadka ka mid ah, dembina wuu kuu dheeryahay. Haddaadan weliba maanta is asturin, waxaa weeye Xasanow waa lagu yaabaa. Anugu hadda taasa adiga ku leeyahay, waa lagu yaabaa oo inaad xabsi waxaa weeye wakhtigaaga ku dhammaysato ayaa suurtagala. Nin waayeelna waa tahay, hosha iskama bixi kartide. Xasanow, bahasha dhulka iska dhig. Runta ninka kuu sheega dadka ninka kuu jecel weeye. Raggana waxaa la yidhahdaa runtu way ka nixisaa laakiin ma disho. Munaafaqa beenta kuu sheega dadku guliita. Bal aynu daawano labadii daqiiqa marka.
Siyaasaddu waa iska dhib badan tahay, kala ra'yi duwanaanshiyo siyaasadeed mar kastuu jiraa, waana soo jiray dabcan, haddana waa sii jiri doonaa. Laakiin waxay ahayday arrin aada iyo aada looga xumaado in ra'yiga dadka qaarkii ay isku dayeen in ay ku cabiraan ra'yigooda si aan habboonayn oo xoog iyo qore caaradii ay ku jirto, ayadoo walaalayaal, walaalayaal, walaalayaal laga daba leeyahay. Waa la garanayaa walaalayaal, 4-tii sano ee lasoo dhaafay inta juhdi iyo dadaal ee dowladda federaalka ah iyo hay-adaheeda kala duwanba ku bixiyeen kala duwana aragti kala duwanaanshiyo kasta oo siyaasadeed oo jirta in si nabada lagu xalliyo. Inaan annagu meel kasta iyo maqaam kasta oo title ama protocol oo aan lahayn inaan ka soo degno oo aan u soo degno hoos si aan dadkeenna aan ula nimaado. Dad protocol ahaan mustawaha dowladnimada meesha ay ka soo geli karaan la garanayo ayaad og tihiin sida aan ugu soo daadegnay oo aan hoos ugu nimiday inaan la fadhiisanno, dhagaysanno, la hadalno, waxna u sheegno, lana doodno. Welina kamaanaan daalin. Weli waxaan diyaar u nahay goob kasta iyo golo kasta in aan, maxaan ku rahday, la fadhiisanno, la hadalno, doodno, inaan ra'yigeenna ku qancinno, dhagaysanana ra'yigooda. Haddii uu naga fiican yahayna aan qaadano. Naga fiican yahay iska daaya, xataa ra'yi lagu wada jirayo oo dalkana hore u wadayo kuma wada jirayno. Meesha aan fadhino aan fadhino, bartisiqaan bari uma kororto, kuma wada jirayno, leanna laguma wada jiri karo.
Laakiin ra'yi aan ku wada jiri karno, taakana Allah ka dhigata in yar oo aan horay tabar yar oo dhaqaaq yar ah aan ku samayn karno dalkii horay oo ugu socon karo. Haddii aan helayno waa qaadanayna, horena waa usoo cadaynay, waa qaadanay.
Waayahay, waxay la tahay dabcan inaad daawateen hadalka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa laga dheehan karaa in taageerayaashiisii indhala'aanta ahaa uu u diyaarinayo guuldarrooyinka soo socda. Waxaa weeye, tusaale ahaan, madaxweyne hadduu dhinto, madaxweyne markuu dhinto, shacabka looma sheego madaxweynihii uu geeriyooday. Waxaa la yidhahdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa xoogaa xanuun dareemaya, saacado kale ha layska joogo. Waxaa haddana la yidhaahdaa madaxweynaha xanuunkiisu wuu soo badanaya, wuu soo darsanaya. Ugu sii dar saacado kale, waxaa la yidhahdaa madaxweynaha xaaladiisu way soo cuslaatayoo qaybta ICU-ga ku jira. Dadkiioo marka u diyaarsan geerida ayaa hadhow waxaa la yidhaahdaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa Ilaahay oofsaday. Laakiin hadda ogow, markii ugu horreysay ee lalahaa madaxweynaha xoogaa xanuun yaray hayaa, wuuba geeriyooday. Hadda marka Xasan markuu leeyahay waxeen xataa maaragtay wax oo xataa ka fiican maahe, xataa maaragtay aan isugu imaan karna haddaan hel anunku waa yeelayna, waxaa weeye wuxuu u diyaarinayaa kooxdii ay beenta isu sheegayeen isdhiibista soo socota. Nimankii mucaaradka waa kuwa muxuu ahaytay nidaam doorasho oo muxuu ahaytay cajiib waa kuwa diyaariyey. Warqaddii already waa loo diray, uu akhriyey, meel uu ka duri karaa huma jirto, sababtoo ah intaasoo warqadoodoo kalaa ku lifaaqan oo ah muxuu ahaytay 1 iyo 2 iyo 3 haddaadan yeelin, waxaa weeye 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5, 6, 7 annagu samaynayna oo dhammaantii isaga caqabad ku ah. Marka dee hal mar intuu isrogo ma oran karo muxuu ahaytay wixii dhamay waana laka adkaaday iyo ma oran karee. Kooxdiisiiba guuldarrada u diyaarinayaa. Annaguna waxaan isu diyaarinaynaa dabaaldegga insha Allahu tacala geerida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkayga intaas kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.